Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaas oo ay kasoo qayb galeen erge ay tiradooda kor u dhaaftay 1000 oo isaga kala yimi gobolada dalka iyo qaar ka mid a dalalka dibadda, fuud ka kala socotay dalal kala duwan iyo marti sharafta kale oo lagu soo casuumay shirkaasi. Ugu horeyna waxaa shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye si rasmiya u furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyna madaxweyne Muuse Biixi ergada shirweynahaasi ku sugneed u soo jeediyey inay ansixiyaan shirguddoonka shirweynaha afraad: Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif guddoomiye, Cali Maxamed Cali inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cumar Madar inuu noqdo xogayaha shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana sidaasi ku ansixiyey ergadii kala duwaneed ee ku sugnayd shirweynahaasi. Waxaana halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey xubnaha loo doortay shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha dee noo gartay ee noo xushay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida ee Kulmiye ee na tusay inaanu Kulmiye nahay, annaguna nahay oo Kulmiye la nahay ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siduu tii horeba noogu asturay tanna inuu nagu asturo oo Ilaahay nagu garab galo oo Ilaahay nagu caawiyo. Aamiinta idinkuna nagu caawiya. Waxaanu jecel lahay shirka ajandihiisa inaanan annaguna ka bixin, sidii loogu talagalayna aanu u wadno insha Allah.
Mar kale, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha soo jeediyey inaannu mas-uuliyaddan culus qaadno iyo ergada ka aqbashay labadaba. Nidaamka shirka waxaanu ku wadi doonnaa sida idinkuba aad gacanta ku haysaan ee qoran oo keliya. Baydhbaydh kale iyo dheeraad iyo wax lagu darayaa ma jiraan. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa xubnaha sidaa iminka quruxda badan iyo nidaamka disibliin kale inuu inaga muuqdo oo aynu shirka ku dhammaysanno oo aynu u ekaanno waxa aynu nahay oo ah xisbi xaakimkii dalka hoggaaminayay.
Maxamed Faarax Maxamuud, wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ka mid ahaa xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirweynaha xisbiga Kulmiye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhabtii xidhiidhka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowda mee waa soo jireen weyn. Xidhiidh siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiidh amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiidh dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh oo aada u ballaadhan baa jiro. Ku dhaqan iyo ku aqooneed baan wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirkan.
Ugu dambeyn waxaa shirweynahaas ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo la xidhiidha aasaaskii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ballanqaadyadii kala duwanaa ee xisbigaasi u sameeyey markii uu doorashooyinkii kala dambeeyey soo galay.
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyaddu ku dheehan tahay. Waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah oo dhinaca nabadgelyada ah Oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xidhiirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.